Kulmiye markaan maqlo waxaan dareemayaa maaragtay dalka iyo halkuu dhigay. Marka waxa weeyaan Kulmiye waa shaydaanada layska naaru ku jiraa, sidaan aaminsanahay, marnaba kuma socono halkaa. Wasiirka waxaan ugu jawaabayaa waxa weeyaan intaa aad ka talinaysaan ee maaragtay laydinku ilaalinayo intaa u nabadeeya ayaanu leenahay. Laakiin baaq baan u gelayaa reer Sheekh Isxaaq, wasiirka arrimaha dibadda oo ah nin xusbiyahana, wasiir qiimo badan oo reer Awdal ah, caamiye culummaba way ku dhegan yihiin. Wasiirka ha laga foqaanu leenahay. Waxaanu ku tuumaynaa dadkaasi inay gamco shisheeye ku jiraan oo dad aan deganaanshaha iyo xasiloonnida iyo horumarka Somaliland ka socdaan raalli ka ahayn inay yihiin, waana soo baxayaan insha Allah. Waa dawladdu waa ka warhaysaa. Waa si aan u beddelnay ayuu beddelan yahay, wuxuuna ka dhigan yahay waxa weeyaan xusbigaasi waa kala geeye ee isku keena maaha. Shirkan jaraa'id een qabanaya maanta oon ku baaqay xalay toole oon ugu tala galay inaan runta iyo ta aanay ka tegayn gaadhsiiyo da'yarta gobollada Awdal iyo Salal een xildhibaanka u ahay. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay inaan taageero baaqii shalay ka soo yeedhay waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Awdal ee ay ku taageerayeen xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ambasador Maxamed Cali. Waxaynu ognahay inuu tashwiish baryahan jiro, dad qurba jooga iyo dad kale oo laynagu soo darsaday inay hawlo ka wadaan gobolkeenna. Taasi waxaynu yeelayna maahin. Baaqaygan waxaan leeyahay xukuumaddii aynu doorannay ee aynu dhisannay ee aynu doonaynay ayaa inoo dhalatay. Waxa weeyaan barbarkay ka baxdaa waa baqayla qaleen. Taasaynu garab joogaynaa, taasaynu leenahay. Baaqa odayadayadu shalay toole ku baaqeennaa aad baanu taageersanahay. Somaliland annakaa le, Somaliland cid naga lihi ma jirto. Intaas ayaan ku baaqayaa. Ha loo diyaar garoobo xuska 18-ka Mey oo sannadkani ha loo xuso si aan sannadadii hore loo xusi jirin, maadaama xukuumaddii aynu doonaynay dhalatay. Yar iyo weyn ha la diyaar garoobo. Waxaa sidoo kale ayidsanahay baaqii odayada shalay toole gobolka eegu ka soo yeedhay ee soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka qaranka mudane ambasador Maxamed Cali. Ha loo diyaar garoobo oo si weyn ha loogu soo dhowaado, ha loo soo dhoweeyo. Waxaan rajaynayaa Somaliland guul iyo nabad. Qolooyinka xusbiyada mucaaridka ah na waxaan leeyahay mucaaradad hufan ayaa laydinka rabaa ee inaad salaadiinta iyo dhallinyarta iyo aqoon-yahanka marba meel ku urursaan oo dowladda reernimo lagu mucaarido marnaba yeeli mayno, waana ka soo horjeedna. Waxaanu ku tuumaynaa dadkaasi inay gamco shisheeye ku jiraan oo dad aan deganaanshaha iyo xasiloonnida iyo horumarka Somaliland ka socdaan raalli ka ahayn inay yihiin, waana soo baxayaan insha Allah. Waa dowladdu waa ka warhaysaa. Dadkaasi waxa weeyaan sida caadigaa xubno gobolka Awdal u dhashay ayaa waxoogaa lasoo dhabar taabanaya, markaa yeeli mayno. Waxa weeyaan miyir qab iska daayay, waalni baanaan xaggaa ugu soconayn, waayo mucaaridka waan soo aragnay iyakoo xukuumadda haysta, maantana mucaarid bay yihiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulmiye markaan maqlo waxaan dareemayaa maaragtay dalka iyo halkuu dhigay. Marka waxa weeyaan Kulmiye waa shaydaanada layska naaru ku jiraa, sidaan aaminsanahay, marnaba kuma socono halkaa. Guul iyo gobonnimo u soo hoyatay iyo madaxweynuhu ay doorteen oo horumar ka bilaabay uga dhigan tahay. Ugaaska guud mar walba abaabadu waa furan, waana imanaya insha Allah dhowaan haddii Ilahay. Waa si aan u bedelnay ayuu bedelan yahay, wuxuuna ka dhigan yahay waxa weeyaan xusbigaasi waa kala geeye ee isku keena maaha. Mar walba waa noo furnaa, laakiin waa arrimo brotocool weeyaanoo madaxweynaha marka lala kulmayo fahan la'aan baa jirta. Waanu fahmaynaa brotocoolka iyo sida madaxda loola kulmo. Sidii caadigeenu awalba xafiiska ugu tegaynay madaxweyne Cirro un baanu moodaynay markii aan maaragta mar walba arkaynay, laakiin iminka arrimo waa isbedeleen. Waxaan soo jeedinayaa wadajirka iyo maaragtay horumarka xukuumadda ka shaqaynaysa oo dhinacyada la iska taago. Wasiirka waxaan ugu jawaabayaa waxa weeyaan inta aad ka talinaysaan Ee maaragtay laydinku ilaalinayo intaa u nabadeeya ayaanu leenahay. Laakiin baaq baanu gelayaa reer Sheekh Isxaaq, wasiirka arrimaha dibadda oo ah nin xusbiyahana, wasiir qiimo badan oo reer Awdal ah, caamiye culummaba way ku dhegan yihiin. Wasiirka ha laga foqaanu leenahay, waana joogayaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.